Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar, maqar.
Waxaa maalintii saddexaad galay banaanbaxa looga soo horjeedo xayrigii iyo bahdilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Shalay aroortii ilaa iyo abbaare 5-tii saac waxaa xirnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Jowhar oo caasimad u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sababteedu waxay ahayd in ay markaasi ku banaanbaxayeen dad ka caraysan xariga magaalada Muqdisho loogu geystay Jenaraal Sheegow. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Buurfuule oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Waxaa markaasi halkan isugu soo baxay dibadbaxayaal aad u fara badan oo iyagana ka soo horjeedo xarigaasi jenaraalka loo geystay. Ereyo badan oo aad u caraysan ayay halkan ku dhawaaqeen, waxaana markaasi ka mid ahaa. Culimo ayaa qaybka ahayd, sidoo kale haweenka qeybahooda kala duwan ayaa halkan isugu soo baxay. Waxa ay jaanis siiyeen 24 sac kale haddii ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya jawaab ka bixi waaysa arrintaasina, waxay ku dhawaaqeen in ay iyagu markaasi ay jawaabteeda bixin doonaan.
Waxaa waaye nin nin iskiga aadin ma jirto. Annaga shaati dawla inaad noola soo gashto oo noolagu gumaado midna yeeli mayni, midna aqbali mayni. Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar, maqar. Waxaan rabaa Jareer Weyne, waxaan rabaa Jareer Weyne meel kasta oo joogo, kan furata joogo, kan tuulooshika joogo, waa inuu heegan ahaado una diyaargaroobo dhimasho.
Jareer Weyne siday oon u nahay waa ciilo jirni hadda, laakiin ciilka waa ka baxnay. Awooddii Ilaahaana siiyey, awood weyne Ilaahaa leh, awoodaan lehnahay. Sidaan Jareer u nahay oo gobolaha Shabeellaha Johor oogu shaqaynoono oona oogu dagaaltamayno, waa arka doontiin.
Xasan Sheekh Maxamuud midaan leeyahay, dikreetadaada oo ku yahay, hadduu Ilaahay jaradada hadda oo haasto jananimada dikreetadaada ku yahay ha ahaato. Hadda waxaa dhacdi Sheego Axmed Cali in la weeraro oo la yidhaahdo lacagta madoob oo samaynaayi, moobeeloo xaday oo waxba ka jirin. Waxaan leenahay nin oo moobeel xaday, lacagta madoob oo samaynaayi, eesh macquul ma noqonayso. Waxaan jirin aa ninkaas lagu galay, waana dulmi. Ilaahayna dulmi raalli kama aha. Udur ato oo madluuman oo madulmin ooba Ilaahay leeyahay ninkay ku dulmi in la dulmiyo. Wixii saacaddan ka bacdi Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii ninkaas 24 saac oo xerigaas ku sii jiro amba dhaawac ku aragna markii lasoo deeyay ka dabadeed, as adiga Xasan Sheekh iyo ilaa Xanifi, waxaan leenahay Maadi, macalliga Maadi, ninka taliyaha ciidanka oo ku magacaabisay oo ka dhigtay oo ciidanka ku hoggaamiyey, geedkaan ku jirna inaan ka soo baxno.
Annaga hadda jarnaalnimaa ka oynaysin. Waxaan rabnaa beesha Jareer Weyne si unahay ina madaxweynenimo helnaa rabnaa, madaxweynenimo ina helnaa diyaar unahay aan rabnaa, aan rajaynaynaa. Jarnaalaa ka oynaysin, jarnaalaa ka oynaysin, madaxweynenimaa rabnaayba annaga. Doorashaa dhacayso, waxaa la doortay Habar Gidir. Doorasha kalaa dhacayso, waxaa la doortay Abgaal. Ma dadka kale Soomaali ma ah miya? Ma Habargidir iyo Abgaalnima Soomaaliya? Maxaa dhacay? Waxaas wax dhacaaya ma ahin, wax dhici doona ma mana yeeli doono si Soomaali unahay. Intaan meesha joogto waa beesha Jareer Weyne. Kuleelka Jarnaal Sheegow lagu xiri madaxeeda saan usuubinu hayaan ee ka kuliliin.
La soco, la soco, xiintoydiina anigu ku fadhiyo. Haa, xiintooyda anigaa ku fadhiyo. Saacan laga bilaabane waxaan aan diyaar u ahay oon diyaar u nahay yarkeen iyo weynkeen inaan iskaa celin iscelisaa alla ila meeshaan yaalo. War Jareer Weynow, waxaan idiin sheegaa, war kii furun joogow iyo kii maxay dhahaan saldhig joogow, war nimiyahow soo baxay, guryihiin imaada habartiin wase. War yaa waxaan nii sheegaa, shalay hadda joole mudaaharaad laga sameeyey. War yaad mid oo Abgaaleya, mid oo maxay dhaha jaleec kale qori ma tuurin. Idinkaa walaalihiis wax badaynaysan. Taasi waa nasiib xumo, taasi waa nasiib xumo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa, Xasan waa taqaaniin.
Ani Xasan waxba baryi maayo. Xasan wixii jiro waa u jeed yahay. Xasan oo ay soo wixi inay soo wacid, ani maba rabo arrintaan ka hadashid, li'anno haddii sheego waa shaksi, annagoo dhan macnaa annagaa ka dambeyn, kumanaan sheego waa nugu dhex nool.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddiisa goortaa anaga aan qaadan lahayn, cariirigaan dhan nama kori lahayn. Horta cariiri waxa anaga is saarni naftaan yaa eedaynana. Wamaa asaabakum min musiibatin maa kasabat aydiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buuna siiyey: faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum, buu yidhi. Ilaa maxaa yeelay ciddii idinku xadgudubta ku xadgudboo yidhi, wuxuu idinku matalkiisa sameeya. Jenaraal haddii laga qabsa, jenaraalaa qabsanaysaa, soo maa? Saasay kuu tilmaamay. Haddii oo maxaa yeelay ilma laga qafaash, ilmaa qafaalanaysaa. Haddii siyaasi laga siyaasadaa qabsanaysaa, meehama guryihimaa ku ooyeynaya? Waa maya. Ilaahay mar horoo na fasaxay, 1445 ka horoo Ilaahay na fasaxay. Yaa bal fiiri horta, halahaan dhangna anagaa is saarnay.
Yaa geeri diidaayo oo loo goodinaa geedkii la googooyo gobolaa hiraayo. Waxaan kalaan sheegaa anigoo Xuseen Xasan Cadow magaceyga ah oo tuulada Buurfuul oo joogo. Waxaa la yidhi aligugu dheedheelo dhimashaa karoon, aligugu dheedheelo dhimashaa karoon. Waartiimaa la helaa nabigaa naf waayey. Walaalkiisa karoorow wadna weynaa, walaalkiisa karoorow wadna weynaa, waa kaa laga waaye waartiinyo. Walaalkiisa karoorow wadna weynaa, waa kaa laga waaye waartiinyo. Caradii abkoogaada, caradii abkoogaada, dhulkii abkaa ka dhaxshay, ninkii kaa dhacay in layska dhawo waaye.
Kaalmaad i warsatay anoo beeraley waa kan. Kan ad iima gadin, kan ad iima gadin, kan waa taqaanay. Ninkii yidhiyaa tahay adoo korweyn, adoo korfuula kaara weyn makaaya kacashi kaara bin. Ninkii oo ku yidhiyaa tahay kan iima gadin, mana isoo siinin. Beeraan ka tacbay, beeraleyaan ahay. Furinta hadda waxaana iga soo tegi mana aadan xaggaadaa iga filinaysaay. Xaggaadan ku soo socda, meel alaal meeshaad ku sugantid ama ciidankaada ku sugiyin, xaggaadan ku soo socday. Meeshaan aan jiri waa ka soo tegey, kanana ku dagaalamay. Waa kan, waa isku oday isku aabo, xabadaa ka dhicayso. Kan waa la dilin lemaane ama BKM dil mal dhahay, kaarbina dilna mal dhahay, ma fahanti?
Dhankiisa, siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baarey oo hoggaan u ahaa banaanbaxan ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan in uu jenaraalka helo xorriyadiisa.
Haddii cadaalad waayno annaga, waxa waaye dawlad oo dee dulmi iyo erabdaro iyo maxaa la dhihi dadku galayso, annaga qaabaan ku garab istaagna, madaxweyne, ma hayno. Madaxweyne, annaga codkaaga u baahan nahay, mowqifkaada, madaxweyne, cadday. Haddii mowqifkaada, madaxweyne, uu caddaa waayo, waxa waaye annaga tallaabaan qaadaynaa. Dadkan annagaa dhahoyno war jooga, war nimiyaa jooga, siyaasadda annagaa niiga horrayno, dawladda annagaa niiga horrayno, war nimiyaa jooga, annagaa deegaanadooda iyo tuulooyinkooda iyo guryahooda annagaa ku celinoona. Madaxweyne, maalintii saddexaad uu generaalka xiran yahay. Madaxweyne, haddii 24-ka saac ee soo socda haddii wax laga qabo waayo, waxa waaye tilaabo oo dee aan dowladnimada wax u dhimaynaa qaadayna. Annaga dadka na dulmiyey shaatiga dowladday gashanaayeen, madaxweyne, annagana inaan shaatiga dowladda noogu dulmiyo aqbali mayno. Madaxweyne, dadkeena uma qaadi karni. Madaxweyne, waxaa kaloo rabaa, dadkan waa dad nool nool oo soo jeedo. Dadkan waa dad soo jeedo, dad hurda ma aha. Intaan ka xagga indhaha ciid looguma shubi karo. Dadkan way dagaalami karaan, laakiin waxay xeerinayaan dowladnimada, waxay xeerinayaan soomaalinimada, waxay xeerinayaan islaamnimada. Madaxweyne, dad islaamaan nahay annaga, dhihi mayno wax dila, annaga dhihi mayno afa wax dilo ku dhahnana ma qabno. Mooryaana soo dadka qaara waxaa dhahayo dad mooryaamina generaalka ku xadgudbi. Mooryaanka annaga waa qabnaa, laakiin runtaa u sheegoynaa, mooryaanka annaga waa qabnaa. Madaxweyne, waa mahadsan tihiin ciidamada qalabka sida sidaa noo maqasheenne, waa ku mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in aysan banaanbaxyadan istaagi doonin inta jenaraalka xorriyaddiisa uu ka helayo, in kasta oo qaarkoodna ay sheegeen xitaa haddii la soo deeyo garaafo yar haddii ay jirkiisa ku arkaan ay iskaga aarsan doonaan dadkii sidaas yeelay.
Abuukareere, warbaahinta City, degmada Buurfuule, magaalada Jowhar.